Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Xulashada Wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo jawaab waafi ah ka bixisay warqad cajiib ahayd oo dowladda Kenya ay usoo dirtay magaalada Muqdisho. Saameynta Saadaq John ee caasimadda oo maanta aada loo dareemay iyo ciidamadii ugu badnaa oo lagu daadiyey wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Askari ka tirsan ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo magaalada Jowhar ka geystay dil uur ku taalla ku reebay shacabka magaaladaasi. Madaxweyne Farmaajona waxa uu munaasabadda ciidda maanta la qaybsaday ciidanka xoogga dalka, isagoo dardaaran u jeediyey. Kumanaan muslimiin ah oo Soomaali ay ku jirto oo salaadii ciidda ku tukaday fagaaro weyn oo ku yaala magaalada London ee dalka Ingiriiska. Iyo sidoo kale militariga dalka Suudaan oo ku dhawaaqay xilliga ay dhacayso doorashada dalkaasi. Qodobadaasi kuwo kale ayaan daawadeel saaxib yaal idiin haynaa, u diyaargarooba daawashada wararkaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, fadlan haddii aad nagu cusub tahay kusoo biir asxaabteenna oo sabscribe dhe janalkan si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Dowladda dalka Kenya ayaa ku goodisay inuu usii soconayo dagaalka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya, xitaa haddii maxkamadda ICJ ay xukunto in badda Kenya ay doonayso loo xukumo Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa warqad ay soo marisay safaaraddeeda Muqdisho waxay usoo dirtay Soomaaliya, waxaana warqadaasi daarnayd dhowr qodob oo kale ah: in Kenya ay awood xoog leh u adeegsanayso shacabka gobolka Gedo ee burburinaya derbiga ay Kenya ka dhisayso dhulka Soomaalida, in guddi baaris ah ay u saartay Kenya arrinta derbiga, wixii waxyeelo ah ay gaartayna ay magdhow ka bixin doonto dowladda Soomaaliya, in Kenya ay aqoonsanayso Somaliland haddii ay dowladda federaalka ah sii wado muranka badda islamarkaana toos ula xiriiri doonto Somaliland. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo warqadaasi ay soo gaartay 25-kii May ayaa 29-kii isla bishan ku jawaabtay in dowladda Soomaaliya aysan hayn caddeyn ku filan in shacabka gobolka Gedo ay burburiyeen derbiga ay Kenya dhistay. Waxaa kale oo ay dowladda Soomaaliya sheegtay in Kenya ay u ogolaatay in ay xafiis ka furato Hargeysa, haddii Hargeysa hanjabaadeeda ka dhabaysana Soomaaliya go'aan noocaasi ah ay ka qaadan karto gooni ugoosadka Mombasa ee dalka Kenya. Wargeyska The Standard ee kasoo baxa Kenya ayaa la xiriiray wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad. Markii la weydiiyey go'aanka Kenya ee Somaliland ayuu wasiir Cawad ku qoslay, isagoo arrinta Mombasana sheegay in miiska ay imaanayso. Saameynta Saadaq John ee magaalada Muqdisho ayaa aada looga dareemay maanta magaalada, iyadoo ciidamadii ugu badnaa lasoo dhoobay wadooyinka waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamadii ugu badnaa ku daadisay magaalada Muqdisho, iyadoo maanta ay tahay maalinta koowaad ee munaasabadda ciidda. Waxaa muuqata inuu dhaqan galay amarka taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir Saadaq John, kaasi oo markaasi ahaa in la adkeeyo ammaanka magaalada Muqdisho inta lagu guda jiro munaasabadda ciidda. Waxaa amarkaas dhaqangeliyey gudoomiyaha gobolka Banaadir, gudoomiyaasha degmooyinka, taliyayaasha saldhigyada magaalada Muqdisho iyo saraakiisha ciidamada, iyadoo la doonayo in ammaanka la xaqiijiyo. Xaafadaha qaar ee magaalada Muqdisho, isgoosyada iyo xarumada degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxaa la dhigay ciidamadii ugu badnaa oo afka u duuban yahay, iyadoo loogu talagalay in ammaanka ay xaqiijiyaan. Saraakiisha ciidamada ayaa xiray wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho, waxaana gaadiidka dadweynaha loo diiday meelaha qaar, balse shacabka ayaa loo ogol yahay in ay lugeeyaan. Balse waxaa furan wadooyin kale oo Muqdisho ku yaal, kuwaas oo gaadiidka dadweynaha loo ogol yahay inay adeegsadaan. Iyadoo ciidda loo dabaaldegayo ayaa dowladda Soomaaliya waxay doonaysaa inay adkeyso ammaanka magaalada Muqdisho, iyadoo laga baqayo in Al-Shabaab weeraro ay ka geystaan magaalada Muqdisho. Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexena waxaa ka dhacay dilkii ugu naxdinta badnaa oo uur ku taalla ku reebay shacabka ku nool magaalada Jowhar. Wararka naga soo gaaraya magaalada Jowhar ayaa sheegaya in halkaasi askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya uu ku dilay gabar yar. Gabadha ayaa qoyskeedu waxay geeyeen magaalada Jowhar si ay halkaasi ugu soo ciidaysato, balse maanta ayaa waxaa lagu dilay suuqa jaadka lagu iibiyo ee magaalada Jowhar. Askariga ayaa xabad ku dhuftay gabar yar oo da'deeda lagu qiyaasay 8 sano jir, iyadoo markii dambe la sheegay in ciidamada ammaanku ay gacanta ku dhigeen askarigaasi. Wariye ku sugan magaalada Jowhar ayaa sheegay in gabadhaas waqti yar keliya ay ku sugnayd magaalada Jowhar kana tagtay magaalada Muqdisho si halkaasi ay ugu ciidaysato. Dilka kadib ciidamo ka tirsan kuwa booliska Hirshabeelle ayaa tegay halka uu dilku ka dhacay, iyagoo saldhigga Jowhar dhigay askarigii dilka geystay. Madaxweyne Farmaajo ayaa farxadda munaasabadda ciidda maanta la qaatay ciidamada xoogga dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Ayaa salaada ciidda kula tukaday cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka masjidka dugsiga tababarka ee Generaal Gordon. Salaada ciidda kadib, madaxweynaha ayaa goob fagaaro ah kula hadlay ciidanka, waxaana uu ugu hambaleeyey munaasabadda Ciidulfidriga, isagoo xasuusiyey muhiimadda uu ciidanku u leeyahay dib u soo nooleynta dowladnimada Soomaaliya. Qof kasta oo ku biira ciidanka waxa uu naftiisa u huray dalkiisa iyo dadkiisa, waana sharaf iyo wadaniyatan ugu sarreysa. Waxaad raadinaysaan waa inaad soo celisaan dalkeenna haybadiisa iyo sharafkiisa, ayuu yidhi madaxweynuhu. Madaxweynaha ayaa sheegay in dhallinyaradan u istaagay difaaca dalkooda ay ka turjumayso rajada weyn ee aynu ka qabno dib u soo celinta qaranka Soomaaliyeed oo ka tilmaaman gobolka iyo caalamkaba. Dhankooda, geesiyaasha uu madaxweynuhu la ciiday ayaa muujiyay dareenkooda ku aadan in hogaanka dalku uu la qaybsanayo farxadda ciidda, waxaanay la wadaageen erayo ay ku muujinayaan siday uga go'an tahay difaaca dalka iyo xaqiijinta amniga. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, Sarreeye Gaas Daahir Aadan Cilmi, ayaa isaguna madaxweynaha la wadaagay dadaalada ballaaran ee ku aadan dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo tayeyntooda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mahdi Maxamed Guuleed, taliyaha ciidanka xoogga dalka, Sarreeye Gaas Daahir Aadan Cilmi, iyo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sarreeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac, ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta la socday madaxweynaha ee farxadda Ciidulfidriga la qaybsaday cutubyadan ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Kumanaan muslimiin ah oo Soomaali ay ku jirto ayaa salaada ciidda ku tukaday fagaaro ku yaala magaalada London ee dalka Ingiriiska. Shacabka muslimiinta ah iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Woolwich ee magaalada London ayaa saaka si weyn ugu dabaaldegay maalinta koowaad ee ciidda munaasabadda Ciidulfidriga oo ku beegan maanta, iyadoo fantasiyo ballaaran oo arrintaasi ku saabsan laga dareemayay xaafadahaasi. Soomaali isugu jirtay rag iyo dumar iyo caruur ayaa saaka markii uu waagu baryey u dareeray barxadda weyn ee ku taalla xaafadda Woolwich ee magaalada London si ay ugu soo tukadaan salaada ciidda, iyagoo isugu hambalyeynayay farxadda ciidda iyo dhammaadkii bisha barakeysan ee Ramadaan. Wadooyinka, suuqyada iyo xaafadaha ay Soomaalidu ka degan tahay xaafadda Woolwich ee London ayaa waxaa saaka lagu arkayay caruur aad u fara badan oo qaarkood waalidiintooda ay daadihinayeen, kuwaasi oo ku labisnaa labis qurxoon, iyadoo inta badan caruurtu ay wateen waxyaabaha tooska loo yaqaan ee caruurtu ay ku ciyaaraan. Ugu dambeynna, militariga dalka Suudaan ayaa ku dhawaaqay waqtiga ay dhacayso doorashada dalkaasi. Taliyaha ciidanka militariga dalka Suudaan, Genaraal Cabdulfataax Al Burhaan, ayaa maanta oo Talaadaha ku dhawaaqay in bisha sagaalaad ee sanadkan ay dhici doonto doorashada. Tallaabadan ayaa timid markii uu burburay heshiiskii ay hore u gaareen golaha kumeelgaarka ah ee militariga Suudaan iyo qabanqaabiyaasha dibadbaxyada lagu riday Cumar Xasan Al Bashiir. Ciidanka militariga Suudaan ayaa xoog ku galay ama ku kala eriyey mudaharaadayaasha, kuwaas oo fariisiimo ka samaystay afaafka hore ee wasaaradda gaashaandhigga iyo xarumo kale oo muhiima, halkaas oo ay ku geeriyoodeen ku dhowaad 30 qof oo shacaba. Jenaraal Burhaan ayaa intaa ku daray in doorashadu ay ka dhici doonto dhammaan dalka oo idil, islamarkaana ay goobjoog ka ahaan doonaan kormeerayaal ka kala socda gobolka iyo caalamka intaba. Guud ahaana, daawadeer saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka oo aad kala socoteen Xulashada Wararka. Inta warkan kiisi xiga aan ku kulmi doonno, dhammaanteen waxaanu idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.